Xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee xalay la soo xulay oo maanta la dhaariyey.
Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyey xilliga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed kuna eedeeyey inuu ka baxay heshiis ay wada galeen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladda duulaan ku tahay qabiil gaara.
Ciidankii ugu badnaa ee dowladda iyo kuwa mucaaradka oo u dhaqaaqay magaalada Baydhabo.
Khubarada amniga oo ka digaya in Soomaaliya uu ka dhaco dagaal sokeeye.
Israa'iil oo sheegtay in gantaal looga soo tuuray dalka Yemen.
Iyo ciidamada Maraykanka oo lagu dhaawacay dalka Sacuudi Carabiya.
Xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ee xalay lasoo xulay ayaa maanta la dhaariyey. Dhinaca kale, Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xili guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey 95 xildhibaan oo ay xalay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa dhaarintooda kadib waxa ay gudagaleen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana guddoonka baarlamaanka isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Cali Siciid Fiqi iyo sidoo kale Diini Sheekh Xasan. Waxaana ugu dambeyntii ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo helay 67 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Diini Sheekh Xasan uu helay 11 cod. 95-tan xildhibaan ee maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ayaan loogeyn sida ay ku soo baxeen. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana jadwalkan ku qoran in maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Maarso ilaa 30-ka bishaani lasoo dooran doono madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, waxaa weli cirkaa isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya ee sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed kuna eedeeyey in uu ka baxay heshiis ay wadagaleen, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladda duulaan ay ku tahay qabiil gaara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay khilaafka ka taagan nooca doorashooyinka dalka, isagoo si gaara u dhaliilay mowqifka maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda hirgelinta doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay ka baxayaan heshiisya horey oo si wadajira u saxiixdeen, kuwaasi oo la xiriiray habraaca doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale si cad u muujiyey in dowladda federaalka aysan aqbali doonin in dib loogu laabto nidaamka doorashooyinka dadban, isagoo ku tilmaamay mid loogu gudbay oo aanan waafaqsanayn horumarka la doonayay in dalka laga gaaro.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaasa muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku idhaha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah. Ilaahay idinka inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay Dalku doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda gudoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo kale, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto.
Dhinac kale, madaxweynaha ayaa sheegay in aysan jirin cid duulaan ku ah dad kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay oo keliya in Soomaaliya laga shaqeeyo horumarkeeda iyo doorashooyinka qofkii codka.
Hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaa iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadde sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soole maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay sii cakirmayso, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saacadaha soo socda laga cabsi qabo in iskudhac ciidan uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka oo taageero ka helaya xubno mucaarad ah iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sare u qaadaya walaaca laga qabo amniga iyo xasiloonida dalka.
Ciidankii ugu badnaa ee dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa u dhaqaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa si dhow ula socday xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Burhaan, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Sameeyo. Dhegeystayaashana xarnaan ka dabageyno wararka ku saabsan intii horey ula socotana barahana bulshada anaga ku daabacnay in saakeydii horeba dhaqdhaqaaqi ay ka jiraan gobolka Baay, gaar ahaan Buurhakaba iyo Baydhabo inta udhexeysa. Ciidanka dowladda ee xalay lagu arkay ama lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Buurhakaba ayaa saakeydii horeba sii dhaqaaqay. Maantana waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay ciidamadaasi ay sii ruqaansanayaan. Ciidamadan waxaa la sheegay sidoo kale inay ka qayb ka yihiin oo kor ay ka taageerayaan, oo dadka gobolkan ku sugan ay noo sheegeen inay arkeen, gaar ahaan dadka ku sugan inta udhexeysa Buurhakaba iyo Daynuunay, inay arkeen diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah oo dul heehaabaya, islamarkaana ciidamada la socda. Si rasmi ah looma xaqiijin karo halka ciidamadan ay ku sugan yihiin, laakiin waxay wararku sheegayaan inay ku dhowaadeen goor hore oo saaka maanta barqadii ahba ay kusii dhowaanayeen deegaanka Daynuuna la yiraahdo oo ka mid a gobolka Baay, magaalada Baydhabana u dhow. Buurhakaba iyo Baydhabo 64 kilomitr ilaa 65 kilomitr ay isku jiraan. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaana halkaasi laga dareemayaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiiro ku-xigeeno iyo dabcan ay ku jiraan iyo saraakiil ciidan ayaa ku sugan magaalada Buurhakaba. Qaarkood aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ka hor maalinta beri ilaa caawa, sida ay sheegeen. Marka laakiin xogta rasmiga ah ilaa hadda Kulmiyahays waxay sheegayaan ciidamadaas inay Daynuun ay kusoo dhow yihiin, sidoo kalena diyaarada nooca dagaalka ah oo dowladda Soomaaliya leeyihiin, gaaraan kuwa qumaatiga u kacaa lagu arkayo agaasi, oo qoraalada qaar ee warbaahinta ama dadku ay soo baahiyeen waxaa kamid diyaaradahaas inay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliya. Marka waxaa ciidanka dowladda la socda ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah.
Oo iyaga naftigooda abaabulkan qaybka ah kaga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo naftigooda dhaqdhaqaaq naftigeeda dhaqdhaqaaq xoogle ayaa ka socda. Xiriir aanu la sameynay iyo wararka ugu dambeeya hadda aanu helayno waxay xaqiijinayaan naftigeeda ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata in ay magaalada banaankeeda joogaan, aada loo xoojiyey, ilaa xalay lagu daabulaya halkaasi. Ciidamo kale sidoo kale kuwa deegaanka New RR la baxay iyaga naftigooda inay qeyb ka yihiin. Gudaha magaalada maxaa ka socda? Dadka aan magaalada qaarkood aan la hadalnay waxay noo sheegeen magaalada wax culays hadda inaan laga dareemin, dadkana dhegta ay u taagan tahay oo Daynuuna iyo halkaasi Buurhakaba waxa kasoo socda ay dhegta u hayaan, sugayaan saacadaha soo socda. Waxaa dhici kara magaalada naftigeeda hawshii caadiga ahayd ka socda, doorasha ka dhacday, gudoomiye baarlamaanka ama golaha wakiilada ayaa la doortay, xildhibaanadii xalay liiskooda lasoo saaray waa la dhaariyey. Waxaa sidoo kale jira in musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi doorasha la siiyey. Ilaa hadda laba qof ayaa la arkay oo liiskaas ama sawirada lasoo baahiyey oo telefishinka maamulka afkiisa ku hadla u baahiyey. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda sii jooga Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa si rasmi ah loo ogan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayuu caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Xilliga doorashada dhacayso, inkastoo guddigu ay soo saareen oo ilaa berri ay tahay waqtiga doorashada, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihin waxaaba suurtagalaba maantaba, maadaama hadda guddoomiye guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenadii la doortay, in suurtagal ay tahay in loo dhaqaaqaba in madaxweynaha naftigiisa ilaa caawa la doorto, maadaama shahaadadii uu qaatay isagoo ka cararaya culayska iyo waqtiga tirada badan ee dowladdu ay soo saartay.
Waa tahay Burhaan, ma laga yaabaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay qabanayaan in ay sababto in dagaal uu ka qarxo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidankii ugu badnaa dowladda hadda la sheegay inay ku daabushay magaalooyinka Koonfur Galbeed?
Haddii sida hadda wax u socdaan la fiiriyo, dagaal ma horeyso, waa qasab, sababtoo ah ciidanka dowladda kuwii weliba ugu xooga badnaa ayaa ilaa xalay lagu arkayay gobolkan Baay, Buuraha Kabay hareeraheeda. Haddii ahaan lahayn ciidanka Danab, haddii ahaan lahaayeen kuwa Gorgor, haddii ahaan lahaayeen ciidamada kale xooga dalka, kuwa Koonfur Galbeed nafsadooda oo isbedelay, ciidamo kale kuwa deegaanka la sheegay. Marka waxaa muuqanaya in ciidankii dowladda hadda diyaaradana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaa muuqanaysa markasta inaysan dagaal, haddii hadda se caqli kan dhaamo la waayo, in dagaal uu dhacayo markasta waa horaan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa aragtida dowladda Etoobiya, maadaama ciidamo ay ka joogaan naftigeeda meeshan oo ciidamo Etoobiyaan ay garoonka iyo madaxtooyada joogaan. Warar kala duwan ayaga naftigooda kasoo baxaya mowqifkooda ku aadan arrintan. Dadka qaar waa suurtagelinay, waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta qaar inay la safan karaan maamulkan. Qaar waxay sheegeenba inaysan diyaar u ahayn. Baraha bulshada qoraallo badanna lagu baahiyay, inkastoo aysan ka inan aysan si rasmi ah u xaqiijin karin wararkaas badan iyo qoraalada lagu qoray ee Etoobiya la xiriiray baraha bulshada warbaahinta qaar ay daabacayeen. Marka xaaladda magaalada Baydhabo way degan tahay, dhaqdhaqaaq iyo abaabul waa jiraa. Dadka gobolka Bayna hadda iyo Koonfur Galbeedba waxay dhegta u taagayaan saacadaha soo socda waxay dhici karaa.
Waayahay, Burhaan Diini Faarax ayuu ahaa inoogu waramayay xaaladihii u dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Markana khubarada amniga waxa ay ka digayaan in Soomaaliya uu ka dhici karo dagaal sokeeye.
Warbixin uu baahiyey wargeyska The Daily Caller ayaa si weyn u kicisay dood ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in ay jirto khatar sii kordhaysa oo dagaal sokeeye ah oo ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo xiisado siyaasadeed ka jiraan. Warbixintan ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu qorsheynaya tallaabo lagu kordhinayo muddaxileedkiisa iyo wax ka bedel lagu sameeya nidaamka doorashooyinka, arrintaasi oo la sheegay inay dhalin karto khilaaf dastuuri ah, kala qaybsanaan siyaasadeed. Sidoo kale maqaalka ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Mareykanku tababare ee Danab, loo adeegsanayo dana siyaasadeed oo gudaha ah, halkii la filayay in ay xoogga saaraan la dagaalanka kooxaha hubeysan, si gaara maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan sida loo isticmaalayo taageerada amni ee Mareykanku bixiyo. Waxaa intaasi dheer, warbixintu waxay muujisay in taageerada muddada dheer ee socotay ee Mareykanka ay keeni karto awood aruurin aanan dheelitirnayn haddii aanan si sax ah loo maareyn, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in dib loo eego habka loo bixiyo gargaarkaasi si loogu fogaado in si qaldan loo adeegsado. Dhinac kale, aragtida warbixintan ayaa lala xiriirinayaa shakhsiyaad ay ka mid yihiin Tucker Carlson iyo Neil Patel, kuwaasi oo lagu yaqaano mowqif siyaasadeed oo gaar ah, taasi oo keenaysa in qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ay ku doodaan in warbixintan ay u baahan tahay in lagu miisaamo ilo kale oo madax bannaan si loo helo sawir dhammaystiran. Eedeymahan ay soo jeediyeen ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo aada u culus, haddana weli ma jira cadeymo si buuxda u xaqiijinaya dhammaan qodobyada la sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf colaadeed ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la geeyey ciidamo aada u fara badan oo isugu jira kuwa Danab iyo kuwo kaleeto oo halkaasi la sheegay inay ka fulinayaan howlgallo looga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli iyo xilligan ay ka socdaan maamulka Koonfur Galbeed doorashooyin lagu dooranayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid si guud u cakiran, iyadoo doorashooyinka ay ka dhiman yihiin waqti yar, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay bisha soo socota ee May 16-keeda, taasi oo keenaysa in siyaasiyiin badan iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada dalka khilaafyo cusub iyo aragtiyo hor leh ay ka yimaadaan.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay inay aqoonsadeen gantaal laga soo riday dalka Yemen, sida ay wakaaladaha wararka ee Reuters iyo wakaalada Faransa Press ay ku sheegeen inay tahay tii ugu horeysay ee laga soo rido Yemen tan iyo markii uu bilowmay dagaalku. Ciidamadu waxay aqoonsadeen riditaanka gantaalka Yemen ee ku wajahan dhulka Israa'iil. Nidaamyada difaaca hawada ayaa howlgalaya si ay uga hortagaan khatar ka dhalan karta. Militariga Israa'iil ayaa sida ku qoray barta Telegram. In ka yar 15 daqiiqo kadib waxay digniin u direen shacabka Yuhuudda ee ku nool deegaanada maamulkaas. Arrintan ayaana timid kadib markii afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto uu sheegay inay geli doonaan dagaalka Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan weerarada Iiraan.
Ugu dambeynna, warbaahinta Mareykanka ayaa hadda soo warinaysa in ugu yaraan 12 askari oo Mareykan ay ku dhaawacmeen weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga cirka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay telefishinka CBS. Ugu yaraan laba ka mid ah askarta ayaa si aada u dhaawacmay, iyadoo wargeyska Wall Street Journal uu sheegayo in markii la weerarayay ay ku jireen dhismo ku yaala saldhigga. Weerarka ayaa waxaa ku jiray ugu yaraan hal gantaal iyo dhowr diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray dhowr diyaaradood oo shidaalka ku shuba hawada, sida ilwareedyo aana la magacaabin ay u sheegeen New York Times iyo Wall Street Journal. Pentagonka iyo saldhigga dhexe ee Mareykanka kama aysan jawaabin codsiyada warbaahinta in faallo ay ka bixiyaan waqtiga warbixinta.